إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, towxiidkoo ah xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay. Baabka 14aad ayaan ku dhex jirnay, xadiidka Abu Hurayra ayaan soo gaarnay. Wa fiihi fi saxiixi waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslimuna xadiidkaanu ku sugan yahay, waa muttafaqun calayh. Wa fiihi fi saxiixi waxaa ku sugan can Abi Hurayra xadiid laga wariyey, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaama rasuulullaahi, rasuulka allaa istaagay, sala allahu calayhi wasalam, xiina anzala allaahu, markii Allah ku soo dejiyey, calayhi, rasuulka korkiisa, wa andir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, qaraabada alaqrabiina ee dhowaanshaha badan, qaraabadaada kuwa kuu dhowaanshaha badan, kuwaas u dig oo cadaabka Ilaahay uga dig. Aayaddaas markii Allah nabiga ku soo dejiyey, fasacida, wuxuu koray, asafa, buurta Safa. Lafdigaas ah fasacida safa kuma yaallo Bukhaari iyo Muslim midnaba, laakiin maraajicda kaleeto ayuu ku yaallaa. Kuma yaalla Bukhaari Muslim lafdigaas ah fasacida safaa. Fasacida, wuxuu koray, asafaa, buurta Safa layidhaah ayuu koray. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, kulanka Quraysheedaay, yaa macshara Quraysh, Quraysh kulankeediio, ow kelimatan naxwa, ama kelimad lamiduu ku yidhi. Markuu dhawaaqay waa isku yimaadeen Quraysh, waa isku yimaadeen. Markay isku yimaadeen ayuu ku yidhi: kulanka Quraysheedow, ama kelimadaas kelimad lamiduhu ku yidhi: ishtarow, gada, anfusakum, nafafyaalkiinna gada oo Ilaahay ka gada oo iimaan iyo camal saalixa ku gada. Iimaan iyo camal saalixa iyo ikhlaas naftiinna maanta Ilaahay uga gada oo cadaabka Ilaahay uga badbaadiya. Laa uqnii, ma deeqayo, cankum, xaggiinna, minallaahi, alla xaggiisa xaal ku ahday, shay-an shay. Laa uqni ey laa adfacu, ma difaaci karo wey. Ilaahay xaggiisa wixii idinkaga yimaad oo Ilaahay weynaa uu idinku xugmiyo ma idinka difaaci karo. Duu cadaab idinku xugmiyo, duu ciqaab idinku xugmiyo, ma idinka difaaci karo. Nabi Maxamed wey waxaa dhahaa sidaas sala allahu calayh wasalam. Laa uqni, ma deeqayo, ma difaaci karo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, alla xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an shay. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmuddalib, Cabbaaskii ina Cabdilmuddalib ahaayo, waa nabiga adeerkiis sala allahu calayh wasalam, nabiga adeerkiis aabiis la dhashay wey. Laa uqni, ma difaaci karo, canka, xaggaaga, min Allaahi, alla xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an shay, ee naftaada maanta Ilaahay ka gado. Yaa Safiya camata Rasuulillaah, Safiyo oo rasuulka Ilaahay eeddadiis ahay, laa uqni, ma difaaci karo, canki, xaggaaga, min Allaahi, alla xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an shay. Ilaahay xaggiisa wixii kaaga yimaado Ilaah kugu soo xukmiyo kaama difaaci karo, ee maanta naftaada Ilaahay ka gado. Wa yaa Faadimatu, Faadimoy, Faadimadaasoo binta Muxamedin, ina Muxamed ahay, saliinii, i weydiiso, min maali, maalkayga, maashiiti, waxaad rabto. Ilaa maalkii asbaaban ku leeyo gacantan ku hayaa, waa ku sii karaa, laakiin cadaab Ilaahay kaama difaaci karo, janna kuma sii karo. Laa uqni, ma difaaci karo, canki, xaggaaga, min Allaahi, alla xaggiisa xaalu ka ahday, shay-an shay. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo waxa weeyaan basharka kii u fadli badnaa ah.
Waxa uu saas ula hadlayaa gabadhiisiiyaa ka mid ah oo saadaadka awliyada ka mid ah. Ayadoo sidaas tahay nabigu Maxameda caddaynaa inuusan wixii Alla ku soo xukmiyo ka difaaci karin. Taas waxay ku tusaydaa inay been iyo barbogaan tahay iyo barax la yska gaday in la yidhaahdo sheekh hebel oo dariiqa heble oday u ah aa wuxuu yidhi aniga wax alla waxaa xirtayda anaa faraqa ku duubaya, silsiladan qabso adugu adduunka intaad joogto, warqad qoranaa loo dhiibi, jaasadaas haddaad qabsato hadhow lama fatashi karo, lamana baari karo dariiqadiisa, dariiqadiisa lama baaro, jannada iska gelaya. Waa been. Cid aan la baarayn dadkiisa hadduu jira Nabi Maxamed uu noqon lahaa sala allahu calay wasalam. Nabi Maxamed waa gabadhii uu asagu dhalay. Nabi Maxamedaa yidhi waa badcatu mini, cad aniga iga mida weeye Faadima, cad iga mida weeye. Se uma jeedid sidaas ayada oo rumaydayoo mu'minaad ah, haddana nabigu wuxuu leeyahay wax aan kaa difaaci karo lama arko. Faadimoo rumaydoo mu'minad ah hadduusan wax ka difaaci karin, dariiqo kaloo sanadkeeda lagu siiyey iyo silsiladeeda aawadaadkii dariiqadaas odaga ka aha cadaabka kaa difaacaya waa borbogaan ee yaan barax lagaa gadin. Fiihi filbaabi, baabkan masaa'ilu masalooyina ku sugan. Alulaa, masalada ugu horeeyaa tafsiiru laayatayn, waa labadii aayadood tafsiirkooda, labadii aayadood ee aayat alacraaf ee ugu horreeyey baabka tafsiirkooda waana noo soo hormaray. Athaaniyatu, masalada labaydaa qisatu Uxudin, waa Uxud qisadiisii, qisadii Uxud in Nebi Maxamed la dhaawacay sala allahu calayh wasalam, kuwii dhaawacay uu habaaray, haddana Ilaah yidhi wax arrinta iyo maamulka aad ku leedahay lama arka Nabi Maxamedow sala allahu calayh wasalam. Qof walba muumin ah taas wax ku qaadan karaa. Cadowgii dhaawacay Nebi Maxamed wax kama qaban karo, wax uu ka qaban karo ma leh, maamulku Ilaah gacantiisuu ku jira bes. Ahaaliatu, masalada saddexayda qunuutu sayidi almursaliin, rususha Alla soo diray sayidkoodii kii uu fadli badnaa qunuudkii uu qunuuday weeye oo uu habaaray gaalada. Wa khalfahu, gadaalkiisana waxaa ku sugnaa saadaatu alwliyaa'i, awliyada Ilaahay sayidyaalkoodii, kuwii bacda rusul ugu fadli badnaa waa saxaabada. Yu'minuuna, xaalay aamiininayaan fii salaati, salaaddii dhexdeeda, ayagoo sidaas ah oo uu ducaynayo sayidulmursaliin, saadaatulawliyaana ay aamiin leeyihiin. Waxaa la yidhi talada iyo maamulka Nabi Maxamed waxba kuma lihi. Sidii ay u habaareenna ma noqon ee sidii Ilaahay ugu talagalay arrintii noqotay. Alraabicatu, mas'alada afrayda ana almadcuwa, kan la habaarayay, calayhim korkooda kufaarun gaalay ahaayeen. Almadcuwu calayhim, kuwa la habaaraayey kufaarun gaalay ahaayeen oo weliba xaq lagu habaarayo. Xaqay ahayd in la habaaraa. Nabi Maxamed xaq u lahaa sala allahu alay slam, illa waaba dulmiyeene, waa dhaawaceen ayagoo gaala ah, isagoo rasuulkii Ilaahay ah, ayagoo saadaatul awliyaa ah, haddana arrintii waxay ku dhammaatay in la yidhi talada iyo maamulka waxba kuma liidi. Qof walbaa taas wax ku fahmi karaa oo Ilaahay rumaysan. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda annahum, gaaladaas uu nebigu habaarayey, facaluu waxay sameeyeen ashyaa'a shayaal, shayaalkoo maa facalaha aysan samayn haalibu lkufaari, gaalada badankooda, inta ugu badan gaala ma samayn, rasuulka Allay dhaawaceen. Minhaa waxaa ka mida waxay sameeyeen shajun, inay daqreen nebiyahum, nebigoodii. Waxaa ka mida wa xirsun, inay ku dadaaleen calaa qatli nabiga la dilidiisa, inay dilaanayba ku dadaaleen. Wa minhaa waxaa ka mida waxay sameeyeen altamhiilu, inay googooyeen bilqatlaa, dadkii la laayo saxaabada nabiga ahaa. 70kii saxaabiye la dilay waa googooyeen, cadcaday u jarjareen, xataa dilid kuma gaabsan. Maca annahum, ayagoo kuwa la dilay banuu cammihim, kuwan wax laynaya gaaladaa ilma adeerayaalkood ah, macnaha inta muhaajiriinta aha aheed. Saxaabada la laayey waxay iskugu jireen ansaar iyo muhaajiriin. Ansaartu ma ahan Quraysh ilma adeerayaalkood, laakiin muhaajiriintu waa ilma adeerayaalkood, waa qaraabadoodii, waa mu'miniin, waa saxaabadii nabiga. Markaasay inta dileenay jarjareen oo nabiga adeerkiis uu ka mid yahay Xamse. Intaas ayay sameeyeen iyo ka badan.
Markaasaa nabigu markuu habaaraa la yidhi talada iyo maamulka waxba kuma lihid, nabiga suubano waxba kuma lihid. Asaadisatu, masalada lixayda, anzala allaahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey calayhi nabiga fii daalika arrinkaas: laysa laka kuma sugnaan min alamri xagga maamulka iyo talada koonka shay-un hal shay kaagama sugnaan. Dii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam koonka taladiisa iyo maamulkiisa aan waxba uga sugnaan, awliye kale wax ma ku leeda maamulka? Maya, kuma laha. Asaabicatu, masalada toddobaydaa, qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: ow yatuuba calayhim, ee yu'akhiruhum, Allah dibuu u dhigi, dibuu u dhigi Allah, oo yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa uu ka toobad aqbalo. Kuwaa sidaas yeelay hadduu doono Ilahay waa ka toobad aqbala, waa ka toobad aqbalin. Oo yucadibahum, ama uu cadaabo, fa innahum daalimuun, waa daalimiin. Marka wax lagu cadaabo waa ma sameeyeen. Marka Allah unbay talada u taalla. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kuu doonana waa ka toobad aqbale, kuu doonana waa cadaabi. Midkuu doono raxmadiisa ayuu marsiinaa oo waa ka toobad aqbale, kuu doonana cadaaladiisuu marsiina, xumaanta uu sameeye ku cadaabi. Cid kaloo talada wax kule lama arko, cid kaloo talada wax kule lama arko. Fataaba, Ilaah waa ka toobad aqbalay calayhim kuwii nebigu abaarayey. Fa aamanuu, way rumeeyeen, nabigii rumeeyeen, Allay rumeeyeen, mu'miniinay noqdeen. Athaaminatu, masalada sideedayda, alqunuutu waa qunuud fi nawaasili, dhacdooyinka laga qunuudo. Nawaasil waa jamcu naasila. Naasilo waxaa la yidhahdaa dhibaato ku fadhiisata ummadda muslimkaa, naasilada waa saas. Nawaasilshu marka waa laba qaybood. Nawaasil waa mid samaawi ah, abaaraa ku fadhiisatay, waxaa maalan ku fadhiisatay cudur, waxaa dhacay cudurro khatara sida daacuun. Kuwaas waa nawaasil samaawiyaana la yidhaha. Macnaha waxaa loola jeedaa banu aadanku sanco kuma leh, Ilaahay weynaa oo keligiisaa soo qadaray, laakiin wax sabab banu aadan ku leeyahay maahan. Kuwa noocaasa in loo qunuudo sunnada nabiga kuma sugna, oo lagama hayo waqtigii nabiga abaaru waa dhici jirtay asagoo qunuuday. Abaar hadday dhacdo, sunnada nabigu waxay tahay salawaatullahi wasalaamu calayhi in la tukado salaatulistisqaa, inta bannaanka loo baxo, amase khudbada mimbarka isagoo khadiibku saaran uu ka duceeyo, ka roob doono. Taasaa sunnadii ah, sidaasaa sunnadii nabiga ah. Wakadaalika saxaabada waxaa ka sugnaa jirtay qof oo wanaagsanoo qayr lagu tuumaa duceeyo, rabbi bari oo roobdoon inay yidhaahdaan, ayaguna aaminsadaan. Marka hadday abaar tahay noocaasoo kalea la yeelin, laakiin in la qunuudo ayada sunnada nabiga kuma jirto. Laakiin naasiladu hadday tahay mid banu aadan gacmihiis ay sababeen, sida muslimiinta haddii gaalada xaggeeda colays uga yimaado, haddii muslimiinta culays uga yimaado dhanka gaalada oo dad muslimiina la laayo oo kale, sidii markii nabigu qunuudayay dhacday, 70 saxaabi oo quraac la yidhaahdo ayay laayeen gaaladu hal maalin, weliba si khiyaano ah ay u laayeen, oo intay yidhaahdeen Allaan rumaynaynaa, xaqana waa qaadanaynaa, ee dad qur-aankana bara noo soo dira, 70kii loo diray dileen. Marka markii dad muslimiin ah gaaladu ay gumaadaan oo culays xaggaas gaalada uga yimaado, qunuudka nabigu qunuudi jiray kaasuu ahaa. Ama dad muslimiin ah culays haysto oo gaalada ay ku hoos jireenoo culays xagga gaalada ka haysto, in loo duceeyo Ilahay inuu ka soo badbaadiyo, taasay ahayd markaa midda qunuudka nabiga ay uga sugnaaday. Qunuudkaasna shanta salaadoodaa la qunuudi, duhurkiyaa la qunuudi, marka ragcada ugu dambayda madaxa la soo qaado, rukuucda laga qaado, samic Allahu liman xamida la yidhaha kadibaa la qunuudi. Allahuma hdina fii man hadaytana kuma jirto, lagu qunuudi maa. Ee gaala hadday tahayna waa la habaari oo waxaa lagu bilaabin habaar la habaaraa. Hadday mu'miniin la leeyahay allow fakina, ayagaa loo ducayn. Ee allahuma hdina fii man hadayta kuma jirto, ma ku jirto qunuutu nawaasil. Waxay ku jirtaa qunuudka la yidhaahdo qunuutulwitri, oo habeenkii salaatuleylka la tukado ragcada ugu dambayda witirka ayay ku jirtaa. Nabiga qowlkiisana ku sugantao Xasan ibnu Cali bn Abi Aaliba nabigu baray allahuma hdini fii man hadayta, qunuudka inuu kula ducaysto. Saxaabaduna waa waxa weeyaan waa ku ducaysan jireen. Waa qunuutulwitri ya la yidhahda. Labadaas qunuud ayaana sharci ah. Qunuudkan marka nawaasiisha duurkiyaa la qunuudi, casraa la qunuudi, maqrib, ceshe, subxi baa la qunuudi. Labadaas qunuudaana sugan oo sunnada nabiga ku sugan, labadaasaa ku sugan, qunuutu nawaasil iyo qunuutulwitri.
Amaa qunuutu subxi, salaada subax keligeed in lagu gaar yeelo maalin walba, nabiga kama sugna sala allahu calayh wasalam. Xadiidka oo sheegaya amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa dunya, subxigii nabigu kama suulin inuu qunuudaa ilaa adduunka uu faaruqay, waa daciif. Abu Jacfar Arraasiyaa ku jira. Culummadu way isku khilaafeen Abu Jacfar Arraasi, culummada muxaqiqiinta way daciifiyeen, waa daciif, marka kaas ma sugna. Axaadiista saxiixa oo kale oo sheegayda nabigu inuusan qunuudi jirin ilaa inuu qolo habaarin ama u ducayn maahane, taasna wuu khilaafsan yahy, waana daciif, kuwii saxiixana waa khilaafsan yahy. Saxaabada gobol ka midan sida Sacad ibnu Daariq waxaa ka sugan. Sacad ibnu Daariq aabbahayan weydiiyu Daariq, waxaan idhi adaa nabi la tukaday, Abubakar iyo Cumarba la tukaday, ee subxiga ma qunuudi jireen? Wuxuu ku yidhi: ay bunaya muxdath, wiilkaygiio waa bidco salaada subax keligeed la qunuudaa, saasuu ku yidhi. Marka subxiga in qunuudka lagu gaar yeelo sunnada nabiga kuma sugna. Way jiraan fuqaha salafkii ka mid ah oo yidhaahdeen subxiga waa lagu gaar yeelayaa, way jiraan oo Imaam Shaafici ka mid yahy. Ma ahan hadda khuraafaadda dadku la yimaadeen ma aha, laakiin hadda masaa'ilka markay culummadu isku khilaafaan daliilkaa kala saara, daliilkaa kala saara. Marka sunnadii nabiga ka mid ma ahayn salaad subax oo kasta in la qunuudo, laakiin waxay yidhahdaan culammada muslimiinta muxaqiqiinta sida Shekhulislam Ibnu Taymiya qayrkiisba, haddii ay dhacdo inaad la tukato imaam oo qunuudaya salaad kastoo subax ah oo aad midaan mid kale aad weydo, waa laasim inaad la qunuuddaa, gacmahana kor ula taagta, aamiinna aad tidhaahda, ee inaad khilaaftaa ma bannaana. Saasay culummadu u naskareeyeen, sidaasay u naskareeyeen. Waa inaad la qunuuddaa. So uma jeedid fataawuhu ku sheegaya juska 23aad, sababtoo ah walkhilaafu shar. Waxay deliishadeen waxa weyn afarkii Cabdilaahi bni Mascuud oo la tukaday Cuthmaan ibnu Cafaan oo mina salaada afar ragca tujiyo dhammaystiray, nabiguna ma dhammaystiri jirin. Cuthmaan ibnu Cafaan wuu ku inkiray Cabdullaahi ibnu Mascuud, waana la tukaday. Waxaa la yidhi maadaamaad ku inkirayda maxaad ula tukan? Wuxuu uhi walkhilaafu shar, khilaafku shar wey, isagaa ka shar badan, walkhilaafu shar. Marka adoo shaygan u arkaya inuusan sunnadii waafaqsanayn ayaad haddana la tukan. Waa qunuudka hadde ee shay baatilnimadiisa laysku waafaqsan yahay maaha waxaan ka hadlayna, waa qunuudka. Marka qunuudka waa jiraa khilaaf culummada dhexdooda, laakiin qowlka raajixahu sidaas weeye, sidaas weeye. Ataasicatu, mas'alada sagaalayda, tasmiyatu lmadcuwi calayhim, kuwa la habaarayo. Dacaa mar hadday calaa ka daba marto waa habaar. Almadcuwi calayhim waa kuwa la habaara. Tasmiyatu lmadcuwi calayhim, kuwa la habaara waa in la magacaabo fii salaati, salaada dhexdeeda, biasmaa'ihim, magacyaalkooda, wa asmaa'i aabbaa'ihim, iyo aabbayaalkood magacyaalkooda in lagu magacaabo. Oo haddii kuwa la habaaraya ay yihiin fulaan ibna fulaan in la yidhaahdo, sida nabiguba u magacaabay sala allahu calayh wasalam, sida nabigu u magacaabay saas in loo magacaabo, sidaas in loo magacaabo. Taasuna salaada waxba ka dhimi. Maxaa nabigu waa magacaabay Safwaan ibnu Umaya, Suhayl ibnu Camar, Xaaris ibnu Hishaam, saasuu magacaabay. Muminiintu u ducaynaya laftigeedana waa magacaabi jir, muminiin u ducaynayana nabigu waa magacaabi jir. Marka taas salaadda waxba u dhimi. Salaadda waxa wax u dhiba waa khitaabka. Inaad tir haddii qof maalan assalaamu calaykum ku yidhahdo salaad ku jirata wacalayka asalaam, taas waa kaa buray salaadda. Maxaa yeele wacalayka kaafaa ku jirta khitaabka. In cid kale lala hadlo oo cid aad la hadasho ka mida addoommadana oo aad la khitaabto qof banu aadanana, salaaddu way ku burtaa. Ina haadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Muslimka, salaadan uma subato wax hadalka dadka ka mida. Saa tira wacalayka kaaftana khitaababa khalaas wey. Marka cid kale lama hadli kartid oo qof banu aadana lama khitaabi kartid, laakiin tanu khitaab maahna, waa qeyba dad maqanoo magacyadoodii la sheega wey. Taa salaadda waxba ka dhigme. Alcaashiratu, mas'alada tobnayda, lacnulmucayani, qof mucayan in la nacladi karo weeye, filqunuuti, qunuudka dhexdiisa lagu lacnadi karo qof mucayan, hebel naclad Allah ku rido. Masaladaas horan u soo faahfaahinay. Hebelku hadduu yahay hebel gaalnimo ku dhintay oo muxaqaq ay tahay inuu ku dhintay gaalnimo, shaki male in la lacnadi karo.
Laakiin qofka nool walow kaafirba ha ahaadee, ahlucilmiguna isku khilaafeen, wanagii soo akrinay. Qowlka jamaahiirtuna uu yahay ma bannaana qof nool hebel in loo nacdo, laakiin si guud gaalada naclad Allah ku rido, zaanigiinta naclad ha ku dhacdo, kuwa oo waxa weyn mooryaanta isbaalilayda naclad Allah ku rido, waa bannaanta. Waa bannaantay dadka faasiqiinta ama gaalada ah si guud, kuwa laaluushka qaatan naclad Allah ku rido, dadka madaxooda dadka gatan naclad Allah ku rido, si guud in loo lacnadi karo. Dadka madax furashada dadka ka qaadanayo lacnad Allah ku rido, laaluushqaatayaalka lacnad Allah ku rido, zaanigiinta naclad Allah ku rido, qamrcabayaalka lacnad Allah ku rido, kuwa ribada cunana lacnad Allah ku rido. Sidii nebigu u lacnadi jiray saas waa loo lacnadi karaa. Amaa mucayan khilaafaa ku jiray, jumhuurtuna waxay qabeen inaysan bannaanayn, waana soo akrin. Laakiin shiiku asaga wuxuu qabaa inay bannaanta, oo waa kan waaxid mucayan ah alla lacnadi kara, waa kan leh. Sidaas ayuu arkayaa. Alxaadiyata cashar, mas'alada 11aada, qisatuhu waa nabiga qisadiisii sala allahu calayh wasalam, lamaa unsila markii lagu soo dejiyey calayhi korkiisa wa andir cashirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhowdhowaanshaha badan u dig. Qisadii u sameeyey oo ah inuu buurta Safa koray oo uu qayliyey, waa sabaaxa, waa sabaxa, waa waray wey, waa sabaxa, waa waray, waa waray, waa waray wey, saas u dhawaaqay ka war. Ta buur korkeed koray uu yidhi waa waray, waa waray, waa waray, soo bax, si dadku iskugu yimaado. Markaasay meel kasta iskaga yimaadeen carab. Qofkaan imaan qofuu soo diray, sababtoo saas waxaa yeeli jiray war weyn qofka wada ayaa yeeli jiray. Markay isku yimaadeenna hadalkaanuu kula hadlay oo ah aniga wax idinkama difaaci kara cadaabka Alla iska difaaca oo naftiina Ilahay ka gata. Alihaada jamactanaa tabban laka saa'ir alyowm, waa kii adeerkiis ku yidhi markaas, adeerkiis aabbihiis la dhashay Abulahab. Ma waxaasaad noogu yeerto, arrin weynaad waddaan uma qaadan ya waxa noocaasaad noogu yeerto, halaag kugu dhac inta maalin ka hartay ku yidhi, saasuu ku yidhi. Soo uma jeedin. Athaaniyata cashar, laakiin nabiga halaag kuma dhicin, isaga halaag ku dhacay. Tabad yada abilah baa ku soo degtay, isagaa halaagsamay ee nabigu ma halaagsamin salawaat ullahi wasalaamu calayh, mana halaagsamayo. Athaaniyata cashar, masalada labiyo tobnayda, jidduhu waa nabiga dadaalkiisii sala allahu calayh wasalam fii hada alamri, arrinkanoo dacwada uu ku dadaalay iyo cibaadadan uu Ilaahay caabudaa, bixaysu meel ayuu dadaalay facala uu sameeyey maa shay nusiba loo nisbeeyey nabiga bisababihi shaygaas sababtiis ilaljunuuni waali. Xalay waa wax waalan. Bal fiir ummadda waxa uu isugu yeeray, cadaab Ilaahay ha laga cararo, intaas ummaddii o dhan isugu yeeray. Arrinta uu sameeyey waxay sabab u noqotay in waali loo nisbeeyo. Markaasuu shiiku yidhi wakadaalika sidaasoo kale low yafcalu hadduu sameeyo muslimu muslim alaana, walamru arrinku kadalika waa sidaasoo kale ahaa. Low yafcalu hadduu sameeyo muslimu muslim alaana, haddeer hadda maanta haddii muslim sameeyo sidoo kale qole duunta buur koro ama geed dheer koro ama guri dheeroo dabaqa koro uu qayliyo uu yidhaa waa waray, waa waray, waa waray, war soo baxay, war waran haya. Oo marka laysku yimaado uu yidhaa war Ilaahay keligiis caabuda oo naar jirkiinna ka badbaadiya oo qubuuraha iyo dadka dhintoo tuugaydan iska daaye hadduu yidhaahdo, maxaa la dhihi lahaa? Ha qof la maraa la dhihi lahaa, qof ku dhuftayoo waalan weeye, wuxuu ummadda ugu yeeray ka war, saasa la dhihi. Ahaaliata cashar, mas'alada 13ayda, qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, nabigu uu ku yidhi lil abcadi, qofkii ka fogaa oo nasab ahaan uga fogaa, iyo wal aqrabi kii u dhowaa, laa uqnii ma difaaci karo cankum xaggiinna min Allaahi alle xaggiisa xaalu ka aday shay-an shayna, shay alle xaggiisa ka yimid idinkama celi karo. Qofkii u dhowaa iyo kii ka fogaa saasuu ku yidhi. Xataa qaala ilaa uu yidhi yaa Faatimatu, Faatimay binta Muxamedin, Faatimadaasoo binta Muxamedin ina Muxamed hey, laa uqni ma difaaci karo canka xaggaaga min Allaahi alle xaggiisa xaal ku ahday shay-an. Faidaa saraxa hadduu caddeeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, walxaal uu caddeeyey huwa nabigu sayidulmursaliina, rusulshii alla soo diray kii ugu sayidka ah ugu fadliga badnaa uu yahay, biannahu asagu laa yuqni inuusan ka difaaci karin shay-an shay can sayidati nisaa'i alcaalamiin, caalamyaalka dumarkooda sayidkoodii.
Macnaha kuwii ugu fadliga badnaayee ka mid tahay ula jeeda, ee ayadaa u fadli badan ulama jeedo. Ee kuwo kaleeto nabigu sayidba ku tilmaamaa jira. Kuwa ugu fadli badan, macnaha dumarka kuwa ugu fadliga badanee kaamiloobay, Aasiya binti Musaaxim, Maryama binti Cimraan, Khadiija binti Khuwaylid, kuwaasaa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, kuwaasuu ku tilmaamay. Caaishana nabigu wuxuu ku yidhi fadliga ay dheer tahay dumarka kale waa fadliga hariidka, waa cunto carabta ay aad markaas u jecleen uu cuntada inteeda kale dheri. Macnaha kuwaas ayaa dumarka oo dhan adduunka dhan soo maray kuwa ugu fadli badnaa kuwaasaa ka mid a, kuwaasaa kuwa ugu fadliga badnaa: Aasiya binti Musaaxim, Maryama binti Cimraan, Khadiija bint Lkhuwaylid, Caaisha binti Abibakr Sidiiq. Marka kuwaas fadliga badan Faatimana waa ka mid, waa mu'minad, waa saxaabiyad, waa eelkii nabiga, waa bacdun min annabiyi sala allahu calay wasalam, waa bacdi nabiga ka mida. Ayadoo sidaas ah oo si intaasoo sifaa leh, nabiguna uu yahay kii u fadli badnaa basharka iyo rusushoo dhan, haddii nabigu noo caddeeyey oo tasriixiyey inuusan shayna ka difaaci karin haddii Ilaahay ku soo qadaro, wa aamana alinsaanu, insaankuna uu rumeeyo annahu nabiga sala allahu calayh wasalam laa yaquulu inuusan dhahayn ila alxaqa, xaq maahane. Insaanku hadduu sidaas rumeeyo, uma nadara uu fiiriyo fii maa shaygii waqaca dhacay fii quluubi khawaasi naasi, dadka kuwooda gaarka, kuwa dadku awliye u yaqaanin ama culummo u yaqaanin iska dacaame. Khawaasta wuxuu la jeeda kuwa gaarahoo dadka si gaara ay u qiimaynayaan oo ay u arkayaan dadka inay diintaba uga fiican yihiin, khawaasu naas. Alaana haddee tabayana lahu, qofka waxa u caddaanaa atawxiidu, tawxiida u caddaanaa, iyo wa qurbatu diin, diinku inuu hariib yahay. Hariib waa wax dadku aysan garayn oon dadka dhexdooda ku faafsanayn inuu yahay, saasaa u caddaanaysa. Sababtoo ah haddaad Nebi Moxamed rumaysan tahay, xadiidkanna aad aragtay, aadna rumaysan tahay Nebi Moxamed waxaan xaq ahayn inuusan sheegayn, basharka kii u fadli badnaa isagoo ah, hadduu kuwii ugu fadliga badnaa saxaabada gobol uu ku yidhi, kuwii ugu fadliga badnaa hadduu ku yidhi wax aan idinka difaaci karo lama arko, waxaad yaqiinsaydaa waxa dadku ku sugan yihiin gobol ka mid ah oo ah hebel waxa wey wuxuu yidhi dariiqadayda wixii aad dhinacan wada marina aakhiro, wixii dariiqadayda koofiyanta ku shubo aan saa siraadka ula maraya, ayaga lagamaba raba inay socdaanba. Wixii dariiqadayda ka mida anaa la boodaya, wixii dariiqadayda ka mida lama fatashi karo. Waxaad ogaanaydaa taas inaysan diinka nabiga ahayn, diinkaas inuusan kii nabiga ahayn ee diin kale uu yahay, diin kale oo shaydaan waxyooda inay tahay, ee tii nabiga uusan ahayn waxaas. Diintii nabigana maanta ay ummadda ku yaraatay oy hariib tahay. Diinkii nabiga waa midaas lala yaabayo oo dadku ay baciidsanayaan oo ah war alle keligiis ha la caabudo, war alle keligiis ha la tuugo, war alle keligiis ha la tala saarto, war Ilaahay keligiis sharcigiisa xukun iyo dastuur ha laga dhigto, war Ilaahay keligiis ha lagu xirnaado, war Nebi Maxamed ha la raaco sala allahu alay wasalam. Diinkii nabigu kaas wey. Ee midkan qubuur caabudka maahan kii nabiga, waa diin kale, maahan kii nabiga, maahan kii nabiga. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, waa Allaah qowlkiisa baabkii ka hadlaaya. Tacaala Allah wuu sarreeyaahay. Ilaa uu yidhi xataa idaa fuzica, argagaxa marka laga siibo oo laga suuliyo, xataa idaa fuzica, argagaxa marka laga suuliyo, can quluubihim, malaa'igta qalbiyaalkooda, qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdaan maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii la weydiiyey alxaqa. Qaala wuxuu yidhi alxaqa, xaq. Wa huwa Allaahna alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan, alkabiiru ee weyn. Baabu qowlillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, waa Allaah qowlkiisa baabkii ka hadlaayey. Ilaah wuu yidhi subxaana xataa idaa fuzica, argagaxa marka laga suuliyo oo laga siibo argagaxa, can quluubihim, malaa'igta qalbiyaalkooda, qaaluu, malaa'igtu waxay yidhaahdaan maadaa qaala rabbukum. Maadaa isku qabo, ismu istifhaam ka dhig. Maadaa qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi?
Qaaluu waxay yidhahdaan kuwii la weydiiyey alxaqa, qaala alxaqa, qowl xaquu yidhi. Qaala wuxuu yidhi soo qadaro alxaqa ay alqowl alxaqa, qowl xaq ah, sidqun fi lakhbaar wa cadlun fi laxkaam. Qowl xaq ah oo khabar ahaan wuxuu sheego run ah, xugun ahaan wuxuu sheegana cadli ah ayaa Rabbi ku hadlay. Wa huwa Rabbi alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan. Ilaahay wuu sarreeyaa sarrayn kaamil ah oo mutlaq ah, waa sida ahlu sunnuhu ay qabaan. Ilaahi weynaa sarrayntiisa waa sarrayn oo mutlaq ah, awood ahaanu u sarreeyaa, sifo ahaanu u sarreeyaa, daat ahaanu u sarreeya. Sarraynta Ilaahay wax laga soo reebayo oo la leeyahay dhankaas Allah wuu ka sarreeya laakiin dhankaas kama sarreeya ma jirto. Subxaan Allah, si walbuu u sarreeya Ilaahay. Laakiin qolooyinka mucadilada ah oo sifaadda Ilaahay kitaabkii sunnadu ay sheegeen diida, ayagu waxay leeyihiin sha'nigiisaa sarreeya, awooddiisaa sarrayda, laakiin daatadiisu ma sarraydo. Subxaana Allah, Ilahu carabka iyaga ha ka keeni. Ilaahay sarrayntiisa qayb inaan diidno oo nidhaahno dhankaas Alla kama sarreeyo, bal ka warran waxaas. Alkabiiru waa alla weynan badan, si walba u weyn, awooddiisu weyn tahay, daatadiisu weyn tahay. Waxay leeyihiin awooddiisu waa weyn tahay laakiin daatadiisa weyn ma dhahayno. Subxaan Allah, Ilaahay weynankiisa faraha kala bax, waa weyn yahay Alleh, xaqiiqo weyn inuu weyn yahaye, asagaana sheegaye si mutlaqa ugu weynanka Ilaah. Nusqooyinka gabal waxaa ku sugan aayad kale. Aayaddaas waxay tahay qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mihqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirk wamaa lahu minhu min dahiir walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah xataa idaa fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum qaaluu alxaqa wahuwa alcaliyu alkabiir. Oo halkaasay ka soo bilaabdaan, halkaas ayay ka soo bilowdaanoo aayaddaas hore ah ku sugan. Halkaas in laga bilaabaana macnuhu kusii cajaa'ibsan yahay. Maxaa yeelay aayaddan sida uu shiiku dhihi doono waa aayadday culimmadu yidhaahdeen shirkiga xididkiisa aayadda goyda wey oo quluubta ka goyda. Aayaddan weliba in halkaas hore laga soo bilaabo waa aayadda qofka qalbigiisa xididada shirkiga ka jarta. Xididada shirkiga aayaddaana goyda, sababtoo ah shirkigu waa afar, afartiiba aayaddaana la dagaalantay oo xididka u goyday. Bal fiiri aayaddaas, Ilaa wuxuu yidhi qul idcu ladiina, qul dhe nabiga subanow, udcuu u yeero barya aladiina kuwa zacamtum aad ku andacooteen min duunillaahi alla qayrkiis xaalo ay yihiin, bal u yeera. Ilaa wuxuu yidhi subxaana laa yamlikuuna ma milkiyaan mihqaala daratin dhuuracase qadarkeed, quraanjada yaryarkaahe gedgaduudan kaas qadar leeg ma milkiyaan, fi samaawaati ciraryaalka dhexdooda kuma milkiyaan, walaa fi lardi dhulka dhexdiisana kuma milkiyaan. Wax Allah qayrkiis uu gaar u leeyahay intay rabaan baa la ekaadeen ma jiraan. Intaas qofku hadduu aamino oo uu is yidhahdo alla qayrkiisa wuxuu leeyahay shay u gooni ah, walow dhuuracase qadarkeed ba Allah ka dhigo, shirkigaas shirkul istiqlaalaa la yidhahda. Shirkul istiqlaal waa qof aaminay alla qayrkiis inuu wax la gooni yahay, Allahna waxbuu la gooni yahay, marka wuxuuba sameeyey shariik Ilaahay wax la wadaaga oo arrin u gooniyaba iskaleba. Shirkul istiqlaalkii marka intaasa xididka u goyday. Dadka gobol oo Ilaahay qayrkiis caabudaana waxay isleeyihiin maya, wax u gooniya ma jirta, laakiin cid Ilaah wax la lahaa jirta. Taasna Ilaah wuxuu yidhi wamaa lahum uma sugnaanin kuwa aad tuugaydaan fiihimaa cirkiya dhulka dhexdiisa uguma sugnaan min shirkin wadaag. Cirka iyo dhulka dhexdiisa hal shay oo Ilaahay la leeyihiin ma jiro. Shirku tabciid aa la yidhaha qaybtaasna, shirku tabciid aa la yidhahdaa. Wax Ilaah ay la leeyihiin dhuuracasaba Allah ka dhigee oo Allah iyo ayaga ka dhexeeya ma jirto. Subxaan Allah. Dadka marka caabudaya alla qayrkiis ee aaminsan Allah iyo qayrkiisa wax isla leh, shirku tabciid aa la yidhaahdaaho, waa gaalnimo intaasa xididka u goyday. Waxaa jira dad caabudaya Ilaahay qayrkiis Laakiin aan islahayn wax gaarahay leeyihin. Laakiin maxay dhici karta inay u caabudayaan ee Ilaahay cid taageerta inay jirto? Taasna Ilaahay wuxuu xididka ugu gooyo ku diiday: wamaa lahu, Allaah uma sugnaan, minhum kuwaad caabudaydaan xaggooda xaalu ka ahday min dahiirin mid u kaalmeeya. Shirkul icaana la yidhahdaa, waa gaalnimo bannaanka taal. Shirkul icaana la yidhahda taas waa xididkii saddexaad. Inaad Ilaahay weynaa cid gacan sida wax la qabata inay jirto aad aaminto waa gaalnimo. Soo uma jeedin? Kan ugu dambeeya, inaad istiraahdo shay keligiis wax iskale ma jiro, mid Allaah wax lalena ma jiro, mid Ilaahay gacan siiyeyna ma jiro, laakiin cid Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala uusan warkeeda soo celin oo wuxuu ka soo ergeeyo uusan ku celinaa jirta. Taasuna waa shirki oo la yidhaahdo shirkul waasita, waana midkii gaala u badneed. Gaala midkay u badneed kanu ah, gaalada agarkooda midkii lagu yiqiin kanuuba aha ee gaal yidhaahdo waxaas Ilaah anugu aan caabudaya keligiis abuuray maba jirin, maba jirin. Soo ma jeedin? Markaasaa Ilaah yidhi: walaa tanfacu, ma anfacdo, ashafaacatu ergeyn cindahu Ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilaa liman adina lahu, qof Ilaah u idmay maahane, cid kaleeto oo Ilaahay agtiisa ergadiisu wax ka anfacdaa ma jirto. Adduunka waxaa la yaqaanaa ergadu kay ka u ergaynayso waa aaddaa iyagoon idan ka haysan. Markaasaa la yidhahdaa: hebelow, boqorkii hebel ahaayo, waxaa kuu taagan hebel iyo hebel. Amas hebel iyo hebel ay yidhahdeen waa soo soconnaay, hana qaabilo. Ma dhacayda taasu. Cid dhihi karta Ilaahayow hebelaan ka ergaynaa, laa malag walaa nabi walaa weli ma jirto, ilaa cid Ilaahay u fasaxay maahan. Shafaacada wax taraydaa waa axad Ilaahay u idmay oo yidhi hebel u ergee, taas bis anfacay, mid kale ma anfacay, mid kale ma anfacay. Marka afarta shay ee ay la suuray karo in wax loo weydiisto, afartiiba aayaddaas xididka u goyday. Hadduu qofku wax isaga iska leeyahay u goon yahay, waa la weydiistaa. Taas xididka loo jaray. Laa yamlikuuna mihqaala daratin fi samaawaati walaa fi alard. Hadduusan keligiis lahayna, cid wax la leeyahayna waa la weydiistaa. Waxbaad ku leedahay, wax iga siiya la yidhahda. Wamaa lahum fiihimaa min shirka. Hadduusan asagu shirka meesha la ahayn, laakiin cidda wax iska leh uu abaal ku leeyahay oo gacan ku leeyahayna, waxbaa la weydiistaa. Wamaa lahu minhu min dahiir. Cid Ilaahi weynaa gacan siiday ma jirto. Haddaad is leedahay waxa uu doono lama soo celi karana, waxbaa la weydiistaa, war ii wasteeya la yidhaahdaa. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Afarta shay ee caqliga banu aadan suuray kara, afartaas afartiiba waa la diiday. Marka waa aayaddii xididka ka goyday shirkiga oo qulubta ka jartay wey aayadda. Fi saxiixi, saxiixa Bukhaari waxaa ku sugan, Bukhaarigu xadiisku ku yaallaahe, fi saxiixi ay fii saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan xadiiun marwiyun laga wariyey can Abi Hurayra can inabi, nabiguu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa qada allaahu, Allaah marka uu xukmiyo, alamra arrin, fi samaa'i, samada markuu ku xukmiyo, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala amar hadduu xukmiyo, hadduu Ilaahay wax xukmiyo, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku dhufataa, darabat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay isku dhufataa, biajnixatiha, garbaheeda. Malaa'igtu waxay taas ku tusaydaa daatay leedahay, jismi iyo daatay leedahay, garbay leedahay. Nabigu waaba arkay sala allahu calay wasalam malku Jibriil oo 600 oo garab leh u arkay. Marka malaa'igtu garbay leedahay, Qur-aankuna ajnixadaasuu ku tilmaamay. Khadacaanan, isdullayn ay Allaah isku dullaynaydo darteed ayna garbaha iskugu dhufataa. Khadacaanan, khadacaanan, isdullayn ay Ilaahay isku dullaynaydo. Khadacaanan, isdullayn, facalaanan wey, isdullayn ay Ilaahay isku dullaynaydo ay garbaha iskugu dhufataa. Khudcaanan haddii la yidhahdo, khaada inta la godo daadkana la reebana bannaan. Khudcaanan, isdullayn, liqowli Ilaahay hadalkiisa isku dullayna malaa'igta.
Kaannahu waxaad mooddaa silsilatun silsilad, silsiladaasoo waaqicatun ku dhacday calaa safwaanin dhagax sibsib ah, dhagax sisib ah silsilad ku dhacday ayaad mooddaa. Macnaha qalbigoodu waxa uu dareemayo, dareenka qalbigoodu uu dareemayo, waxaad mooddaa sida looga naxo dhagax silsilad ku dhacay, saasoo kale qalbigoodu u naxaya. Ma ahan in laysku shabahayo sawdka Rabbi iyo silsilad dhagax ku dhacday, labadaas laysku shabihima. Maxaa yeele laysa ka mili shay, Ilaahay wax lamidii wax shabaha midna male. Laakiin waxaa laysku shabahayaa dhagaxa ku dhaca silsilad, waxaan rabaa silsiladda oo dhagax ku dul dhacda iyo qalbigooda waxa uu dareemaya malaa'igta, taasaa laysku shabahaya. Yanfuduhum, saxaabada waa u soo gudbaa daalika sawdkaas, dhawaaqaas Rabbi waa ay maqlayaan. Xadiidku sariix wuxuu ku yahay Allaah wuu hadlaa, in Allaha yatakalamu bisawtin, dhawaaq uu ku hadlaa, sawt la maqlayo, sawt la maqlayo. Taasna kitaabka Alle sidaasuu sheegay, kitaabka Alle aasaas sheegay. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin. Wa yowma yunaadiihim, maalinka qiyaamaha Allah wuu u naadinaa. Nidaagana waxaa la yidhahdaa asawt alcaali, codka dheer aa la yidhahdaa nidaa. Wa qarabnaahu najiya, najina waxaa la yidhahdaa codka la gaabiyo. Ilaahi weynaa wuxuu isku tilmaamay cod uu gaabiyo iyo cod dheer labadaba kitaabkiisa. Bukhaari adabulmufradka khalqu afcaali alcibaad wuxuu ku wariyey xadiid oo Nebi Maxamed uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, Ilaahi weynaa maalinta qiyaamaha addoommada uu dhawaaqin bisawtin yasmacuhu man qaruba kamaa yasmacuhu man bacud. Ilaahi weynaa sawduu ugu dhawaaqin addoommada, sawdkaasoo midka dhow iyo midka dheerba maqlayaan. Bisawtin, Xaakim wuxuu leeyay sanadkiisu waa saxiix, Xaafid Dahabi waa ku waafaqay, Xaafid Mundiri sanadku waa xasan uu leeyay, Sheekh Naasirna wuu saxiixiyey. Xaafid waxa weeyaan Imaam Bukhaarina khalqu afcaal cibaadku ku soo arooriy isagoo xujaysanayo, taasna macnaheedu waxa weye inuu u arko inuu saxiix yahay xadiisku. Bisawtin uu leeyay. Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca ahlu sunnuhu waxay tusayaan in Allaha yatakalamu bixarfin wa sawt, Ilahay xaraf iyo sawdu ku hadlo, kalaamka Allena xaraf uu leeyahy. Khilaafan lilashaacira, ashaaciradan ku khilaafaynaaho, ayadu ashaaciradu way khilaaftay Ahlu Sunna Waljamaaca, oo ayagu Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ma aha. Maxaa yeelay kalaamka Alle xaraf iyo sawt ma leh ay leeyihin, ee waa kalaam nafsi ah oo Ilaahay daatadiisa ku qumay bis, xaraf iyo sawt ma leh, saasay leeyihin. Waxaan xaraf iyo sawt lahayna kalaam maba lagu yidhaha luqa carabiya. Ijmaacaaday ku soo rareen ahlucilmi, Qawaam Sunna, Abulqaasim Ataymi Alxuja fii bayaani almaxaja ijmaacuu ku soo raraa inaan kalaam la dhihin waxaan xaraf iyo sawd lahayn. Abunasri Asijsi risaaladiisa Risaalatu Sijsi ila Ahli Zabiid wuxuu ku soo raraa ijmaac in Carabtu ku ijmaaceen xaraf iyo sawd waxaan lahayn inaan kalaamba la dhihin. Marka Allah kalaamuu leeyahay, xaraf iyo sawdna male, waa hadal isburinayaba, isagaaba isburinaaba. Maxaa yaele waxaan xaraf iyo sawd lahayn kalaam maba ahan. Abunasri Asijsi oo dhintay 444 hijriyadu markay ahayd, waa 1000 sano wax ku dhow ka hor u dhintay, soo ma jeeda, oo a'imadii sunnada ka mida. Marka Ilaahi weynaa kalaam ayuu leeyahay, kalaamkiisuna xaraf iyo sawd ayuu leeyahay. Yatakalamu bimaa shaa idaa shaa kayfa shaa, waa hadlaa, mashii'adiisuu ku xidhanya kalaamkiisu, wuxuu doonuu ku hadlaa, siduu doonu u hadlaa, kayfka iyo qaabka u hadlana annagu garan mayno, sa naloomaba sheegin, intiina loo sheegay kaliyaan ku gaabsayna oo Ilaah iyo Rasuul noo sheegeen. Xataa idaa fuzica, marka way argagaxayaan, markay waxay argagaxsanaanayaan xataa idaa fuzica, ilaa argagaxa laga siibo oo laga suuliyo can quluubihim qalbiyaalkooda, ilaa quluubtooda argagaxa laga suuliyay naxsanaanayaan. Marka laga suuliyo qaaluu waxay yidhaahdaan maadaa muxuu yahay shay qaala uu yidhi rabbukum Rabbigiin, Rabbigiin shayga uu yidhi muxuu yahay? Qaaluu kuwii la weydiiyey waxay yidhaahdaan alxaqa. Qaala Rabbi wuxuu yidhi Alqowl alxaqa, qowl xaq ah, sidqun fi lakhbaar wa cadlun fi laxkaam. Qowl khabarka uu sheegaana uu run yahay, xukunka uu xukmiyaana uu cadli yahay. Wa huwa Allahna alcaliyu, waa Allaha sarraynta badan, daatadiisu sarraydo, sifaaddiisu sarraydo, shanigiisu sarreeyo, isagoo dhanba sarreeya, sarrayn mutlaqa iskale oo aan la kala reebayn. Alkabiiru waa Allaha weynanka badan oo si walba u weyn, meel la leeyahay meeshaas kama weyna ma jirto. Fa yasmacuhaa, fiiriya marka kelimadii Rabbi ku hadlay malaa'igta markii xukunku soo gaaro, malaa'igtiyaa ku sheekaynayaan. Maalan, haddii la xukmiyo roob ayaa di'in maalinta heblaa, xukunku hadduu saas noqdo, malaa'igtii waa isku hadlay. Rabbi waa xukmiyo, Rabbi wuxuu xukmiyey roobaa di'in, ama qofkaasaa dhiman, ama qofkaas waa raysan. Xukunkii sidaasaa malaa'igtaa ku dhex hadlayaan, ayagaa dhexdooda iskula hadlayaan markay ogaadaan. Jinka dhulka jooga wuxuu ka samaysan yahay waa arwaax oo fudud, jasadkiisuna waa fududyi, waa iskora, midba miduu dushiisa ku istaaga ilaa samada ay u dhowaadaan, oo kan ugu sarreeyaa samada meeluu ka dhegaysan karo uu tago. Markaasay malaa'igta soo dhegaysanayaan warkooda. Midka ugu sarraydaa hadduu maqlo kelimadda marka roob inuu da'ayaa Rabbi sheegay, meel hebluuna ku da'aya, kelimadda u dhiibaa kan ka hooseeya, uu leey war la orod ee dadka wax sheegga u sheeg, kuwa xidigaha fiiriya, xidiga sheegyada, xidigaha fiiriya, kuwa dhulka faaliye faalka dhiga, calanleyda kutubaha rogta, sixroolayaalka, waxaas orod u sheeg, orod u sheeg. Kii ka hooseeya kan ka hoosey u dhiibi kelmadda, kan ka hoosey kan ka hoosey, ilaa midka dhulka jooga loo dhiiba, kaasaa la ordaa. Markaasuu wax sheegii u sheega. Shaydaankaasu qofkii insigaahu la shaqay jiray oo wax sheegka ahayuu ku taaban, uu leeya war ka faa'iidee, kelimad dadka lagu baadiyey karanhaya, roobaa maalin hibla da'aya. Markaasuu subaxdii gorodda laalaadin, taduub weyn xirto, isagoo iska dhigaya in waxyi ku soo degay. Markaasuu leeyahay awliyadaas samada afraad arbacadii ku shirtay, roobaana ka di'i doona halkaas, roobkiiya da'a. Markaasay arhebel wax ma ogayaa yidhi, been badana, awliyadaa lay ku kacsan yihiin, weligana walba waa la ogaa, been ma sheegto, siduu sheegay noqotay. Khalaas, 100 beenooduu ku daraa, ilaa halka kelimada loo keenu run ka hay, 100uu ku daraa. Loo imaana sidaasay noqon, waa loo imaana kama jirto. Bal cajaa'ibta marka dadka banu aadamkaa 100 goor markuu been u sheega hal mar dhihi maayo beledkugu dhacday wax ma oga. Shaydaankaa qalbigooda ku dhejina halkii runtaahe. Markaasay leeyihin sow ninkii maalin hebla saas yidhi maaha, kaas wax ma oga, qofna ka yeeli maaha. Tiyay ku dhegayeen, tiyuu ku dhejine inta beentaa shaydaana halmaansiina, qalbigooda waa laga masaxa. Bal fiiriya, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam fa yasmacuhaa, kelimadii malaa'igtu ku hadlaysay waxaa maqlaya mustariqu samci, maqalka midka xada. Asamci waxaa looga jeeda ayilmasmuuc, shaygii la maqlay qofka midka xada waa shaydaanka codka soo dhegaysta. Fa yasmacuhaa, kelimadii waxaa maqlaya mustariqu samci, maqalka midka xada. Wa mustariqu samci, maqalka midka xadaana haakadaa waa sidaas, bacdu gabalkiis fowqa bacdin, gabalka kale korkiisuu ku sugan yahy. Shaydaanba shaydaanuu ku taagan yahy, midba miduu ka sarreeya, waa kala sarreeyaan kuwa maqalka soo xada. Wa mustariqu samci, maqalka midka xada haakadaa waa sidaas, bacdu gabalkiis fowqa bacdin, gabalka kale korkiisuu ku sugan yahay. Wasafahu waxaa tilmaamay haakadaadii, waxaa tilmaamay Sufyaanu, Sufyaanoo ruwaadda xadiidka ka mida aa tilmaamay, bikafi calaa cashiisuu ku tilmaamay, calaa cashiisuu ku tilmaamay. Fa xarafahaa, wuu leexiyey dhe. Ha gacanta saas ma dhihina, saasuu yidhi, waa leexiyey.
Saas u leexiyey. Oo haddaad faryarta u hoos marido, suulkana u sara marido, waad leexiday, soo maaha? Wuu leexiyey. Faxarafa, waa leexiyey. Wa badada, waana kala fogeeyey, bayna asaabicihi, farihiisana waa kala fogeeyey, iskuma dhejina, waa kala fogeeyey. Shayaadiintu saasay u kala sarreeyaan maqalka dhegaysanayaan. Fa yasmacu, wuxuu soo maqlaa midka maqalka xadaa, alkelimata, kelimad, kelimaduu soo maqlaa. Fa yulqiihaa, kelimaddii wuxuu soo tuuraa, ilaa man shaydaankii taxta hoostiisa ku sugnaa, shaydaankii ka hooseeyey u tuuraa. Uma yulqiihaa, kelimaddii waxaa sii tuuraa, al aakharu, shaydaankii kale, ilaa man shaydaan u tuuraa taxtahu hoostiisa ku sugan, shaydaanka ka hoosay u tuuraa, xataa yulqiyahaa, ilaa kelimaddii uu ku tuuro, calaa lisaani saaxiri, sixroolaha carabkiisa, awilkaahini, kitaab daablowga, midka kutubaha roga ama faaliyo dhulka faaliya ama xidigaha sheega, waa cid kastoo qeybka ka warranta, ilaa kaas carabkiisa uu ku rido kelimaddii midka ugu hooseeya. Marka fiiri, samada waa la waardiyeeyaa, waardiyaa jira. Dambaabur ama dhimbilaa la tuuraa, markuu xado gantaalaa lagu soo ridi. Gantaalkaas waxaa dhici karta kelimaddii asagoo hayoon kii u dhiibin inuu ku dhaco, khalaas wey, wax uu dhiibo maayo, waa gubana markaas. Waxaa laakiin dhici karta kelimaddii inta dhiibo, markuu dhiibo isagiyo baxsa isla inuu ku dhacdo, laakiin kelimaddii ay tagto, kelimaddii ay wax sheegkii u tagto, laakiin asaga halkaas lagu gubo. Labadaba waa dhacda, fiiri, labadiiba waa dhacda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa rubama waxaa la arkaa adrakahu, shaydaanka inuu haleelo, ashihaabu, dhimbisha ama dhuxusha, qabla an yulqiyahaa, intuusan kelimadaba ridin, intuusan kelimadda tuurinba in laga gaarsiiyo oo gantaalku ku dhego. Wa rubamaa waxaa kaloo dhacdaa alqaahaa, kelimadda inuu tuuro, qabla an yudrikahu, intaan gantaalku haleelin. Saasa maalin walba iyo habeen walba ay u baaba'ayaan shaydaanku. Intaasoo dhibaataa maxay u marayaan shayaadiintu? Waxaad aragteen gantaala dhacaya, ayagay ku dhacayaan, saasay u gubanayaan. Intaasoo dhiba waa ogyihin, waana ku sabrayaan. Maxay u sabrayaan? Banu aadanka waxa lagu baadiyeeya waa dadkaas wax sheega inta ugu badan. Waxa dad lagu baadiyeeya shaqadiisii weeye dadku inay naar galaanoo ku dhaartay shaydaan. Ciidankiisu marka waa ku sabrayaan, ha u gubteen, ha u dhaawacmeen, ha u dhinteen, waa ku sabrayaan. Maxaa yeelay dadkaas wax sheegyada ah ee calanleyda ah ee meelaha fafadhiya ee kutubaha roga, kuwa faalka dhiga, kuwa xidigaha sheega, waa dadka banu aadanka waxa qadka ka riday, waa waxa dadka baadiyeeyey, waa ummadda dariiqa shaydaan u soo maray. Sidaas darteeda waa muhiim shaydaanka agtiisa dadkaas inuu la shaqeeyo, waa ka go'an tahay. Marka dhib kastu u maro waa ka maqanta. Idan garo inay yihiin ciidan shaydaan, cadow muslim inay yihiin dadkaas wax sheegaya, cadow muslim iyo ciidan shaydaan inay yihiin dadkaas wax sheega. Ha aadin haddaad Ilaahay rumaysan tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fayakdibu, beenu sheegin. Marka shaydaankii wax sheegga ahaa, fayakdibu, beenu sheegin, macaha kelimadii la jirkeeda, mi'ata kadbatin, 100 beenood, 100 beenoodu ku dari. Ilaa moogtay ma yidhahda wax sheegu marka loo yimaado wax ma ogin. Kelimaddu maray u imaaneen, dadkiina faylay ku jiraan, hebelaa jiran wuxuu qaba, hebelaa la waaye, hebelaa saasay fayl ugu jiraan dadka. Kelimaduna hal maray u imaan, waa iska wada asagu, waa iska wada. Marka 100 beenood, ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen waa mubaalaqo, beentu maba tirsana uu sheegaya, maba tirsana, 100 beenood uu sheegay. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay, fiiri marka dadku halkii midaa runtaay ku dhegayeen, taasay ku fidnoobayeen. Waana sababtaa sababtuu shaydaanku ugu sabraya dhibka, in lagu fidnoobayo kelimadaas ee been qayaxan oon marna rumu ku jirin dadku yeeli maayaan. Beenaalihii weeyaa la leeyahay. Xataa kuwa faalka dhiga waa la kala yaqaanaa.
Qaar ka midu shayaadiintaasa la shaqaydoo marmaray ugu aaddaa. Saas darteedaa waxa dadku waxaa la yidhahdaa ninkaas waa nin khabiir ku abaalka. Qaarna waxa la yidhahdaa iska been hawaas, waa naqaana, waxna kama oga. Marka malaha jin la shaqeeyuusan lahayn xabadkaasu. Xabadkaasu jin la shaqeeyo ku xiran ayuusan malaha lahayn midkaas. Soo ma jeedin? Imisaan aragna malan intaad meel gobola tegaan, waxaan arkay dadkii o dhan oo guuraya oo dhankaas badda xaggeeda u guuraya. War maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi hebel faalshowgii ahaa, beenma sheego ahoo la yaqaan, xidiga sheegna ah, afaal dhigay, wuxuuna yidhi roobku waxaa weeyaan marka xuduud heble la gaaro sanadaan halkaasuu gelaya. Waa ballan qofkaan halkaas aadin inuu gaajo la hoyo waayo sanadan ee halkaasaa la aad. Dadkii saasaa waa sida qaxya loo guuri. Bal Ilaahay awooddiis, anoo jooga aa roobka yimid. Markaasuu intii uu yidhi waa ku di'ina dis kuma dhihin, intii kaleu ku fadhiisto laga soo guuray. Markaasay mar kale dib u laabteen dadka. Hadhow fiiri, 4 maalmooda lale bel kugu dhacday, been badana waa la halmaama, sanada dambe faalki dhigaa laleey. Bal fiiri dadka cajaa'ibtooda, beentaas qayaxan oo ku dhacday looga hari ma. 2 maalmoodaa dhowr qof leedahay harya beenaale weeye, banu aadan awalba wax ma ogeyn. Hadhow mid kalaale war dhig wixii darnaayo dhigi jirtay. Bal fiiri sanadaanna roobku dhan ku jiro. Bal fiiri, shaydaana halmaansiinaya xumaantiisa, shaydaana halmaansiinaya. Marka fiiri, dadku kelimadaas runtahay ku dhegayaan, ilaa been hawaasku mar run waa sheegi karaa mogta. Shaydaan oo wax ka daran aan la arag. Abu Hurayre markuu yidhi haddaad markaad seexanayso aayad kursi akhrido, shaydaan kuuma dhowaan karo, xagga rabbiya lagaa waardiyeyna. Subaxdii nabiga markuu sheegay, nabigu muxuu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub. Adiga runuu kuu sheegay yidhi, kelmaddan rumay ahayd ayadu, laakiin sidiisa kale waa beenaale. Marka isagoo shaydaan ahoo been badana hal kelimada ruma waa ridi kara. Marka macno male halkaas kelima ugu ha ku qaldami. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay dadku leeyihiin: alaysa ninkaan miyaan ahayn qad qaala lanaa midkii nagu yidhi yowma kada, maalin heblaa, iyo wakada maalin heblaa, kadaa wakada, saas iyo saasa dhacayda? Kanu wax ma oga kaa yeeli maa. Sow ma aha ninkii nagu yidhi sidaas? Saas wey, saasaa la leeyahay, maalin hebla, waagi sanad hebel, saas inta yidhi, sow sidii ma noqon? Wax ma oga taas kaa yeeli maayo, hisdaalin wadaad.